Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa loogu baaqay inay iskugu yimaadaan fadhiyadii caadiga ah ee golahaasi oo dib u furmaya. Xogayaha golaha guurtida Cabdinaasir Aadan Beegsi oo la hadlay warbaahinta ayaa xildhibaanada golahaasi ugu baaqay inay kasoo xaadiraan fadhiyada golaha, maadaama oo uu dhammaaday fasax 45 cisho ah oo ay ku jireen xildhibaanada golahaasi. Xogayaha golaha guurtida Cabdinaasir Aadan Beegsi oo fariin u diraya xildhibaanada golahaasi ayaa waxauu yidhi:
Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa dhammaatay muddadii 45-ka cisho ahayd ee uu goluhu fasaxa ku jiray, taasoo loo fasaxay fasaxiisii dastuuriga ahaa ee kalfadhigii dhammaaday ee hore oo ku soo beegmay bishii khayr qabtee Ramadaan, inay soo cibaadaystaan mudanayaashu, fasaxoodana ka soo faa'iidaystaan. Goluhuna ku ballamay in la soo noqdo bacda Shuwaal, taasi oo ku beegan taariikh ahaan 15-ka bisha lixaad 2019-ka. Sidaa darteed, dhammaan mudanayaasha golaha guurtida waxaa lagu wargelinayaa inuu dhammaaday fasaxii kalfadhigu, loona diyaara garoobayo inuu bilaamo kalfadhigii 69aad ee golaha guurtiga. Sidaa darteed, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan mudanayaashu inay ka soo qayb galaan kalfadhigaas oo furmi doona 15-ka bisha lixaad 2019-ka. Kalfadhigaas oo ajandihiisu uu yahay ajando muhiima oo golaha la hordhigi doono haddii Ilaahay idhaa, kaasoo uu ka mid noqon doono arrimo ku saabsan in golaha la hor keeno warbixinihii guddiyadii u kala baxay gobollada galbeedka iyo bariga oo ka baaqday warbixintaasi kalfadhigii hore in lagu soo jeediyo golaha, balse kalfadhigan cusub golaha ay guddiyadu soo jeedin doonaan. Waxaa kaloo ajandaha ku jiri doona qodobada siyaasadda, nabadgelyada, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo wixii xeeraree golaha ka hor yimaada. Sidaa darteed, dhammaan mudanayaasha golaha guurtida, maadaama uu yahay kalfadhi muhiima, waxaa lagu wargelinayaa inuu bilaabmi doono 15-ka bisha lixaad 2019-ka. Waa inay wakhtiga dhowraan haddii Ilaahay idhaho ay kasoo qayb galaan kalfadhigaasi. Waana kalfadhigii caadiga ahaa ee goluhu uu yeelan jiray sida dastuurku uu dhigayo, sharciguna uu dhigayo, shaqadooduna ay tahay haddii Ilahay idhaho. Wabillahi tawfiiq.
Waa Cabdirasaaq Goodnuur, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.